Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalin si weyn ugu weyn dhammaanba qulubta shacbiga reer Somaliland ayaa deegaanadii sida weyn looga xusay waxaa ka mid ahaa degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee taariikhda kule Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Duruqsi oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmadaasi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa kala qayb galay dadweynaha degmadaasi xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi, odayaal, waxgarad, cuqaal, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen maalintan iyo xasuusaha gaarka ah ay u leedahay shacbiga reer Somaliland, iyagoona xasuusiyey kumanaankii shacabka ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi halgankiiyo jihaadkii loo soo galay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Ayaynu maanta xoojinaynaa ee dhiinmeedna samayno muujin, aynu muujino qiimaha maalintu inoogu fadhido. Oo maxay inoogu fadhidaa? Waxay inoogu fadhidaa maalintu qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, innaga oo carruurta ku qaadanay ilkaha oo waxaa ogtiin layna soo mariyey oo calankii 60kii aynu keennay walaalnimo jacayl nooga waday, dabeedna laynagu khiyaameeyey, ubadkeeni ilkaha aynu ku qaadanay. Waa sanad guuradiis 28aad weeye. Waa maalin qiimaha aynagu fadhidaa oo aynu kaga gabaanay geesigeennii, mujaahidkeennii, hooyadeennii goblantay, aabbaheennii goblamay, kii aynu ku weynay. Waa maalin aynu kaga gabaanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynay ictiraafkeennii waynu haysanaa ee caalamku maan noo ictiraafin, in Ilaahay ictiraafkeennii inoo soo gacan geliyo. Laakiin maanta la baxday Burcaduuri la baxday ee mujaahid Lixle iyo mujaahidiinta kala dhinteen, waa maalin looga soo qaaday in lagu qiimeeyo dalkan taariikhdiisa ee dhiin May.
Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu weynay dad badan oo reer Somaliland ay u soo dhinteen oo ay u soo hureen naftooda. Waa maalin ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dabaaldegno horumarkii iyo goorisutaaggii iyo horukacii ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaase weli la sii yaabaa, dee weli rajaaba laynaga sii qabaa. Taasi waa wax aniga aad iyo aad aan ula sii yaabanahay. Weli tii baa raja inaga sii qabta. Somaliland waa muqadas, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Waxaan odhan lahaa walaalaha iminka iyagule waxbaan isku dardarsannay, waxaan leeyahay dee Soomaali baynu isku nahay, dad walaalaa baynu nahay, dalka iyo diinta iyo dadnimada iyo islaamnimadu intuba way naga dhexeeyaan, laakiin dee doqon baan samir lahayna inaanu kale samiraa wacan.
Oo ummadda reer Shixisaxaaq rabow tawfiiqda sii oo ma kala marane allo wanaaganago macsuul isile markay dhalatayba magaciinoo hirgalay, allo ku barinaye belayada naga xijaab.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa yacnihii maalintii calankeenna dib loo aynula soo noqonnay, aynu ka taagnay gobolka Togdheer. Yacnihii calankan dad baa moodaya inuu dhayal ku yimi. Calankan dhiig baa u daatay. Bisinkaan ku bilaabee madaxdaydii boqoranaydey, bisinkaan ku bilaabee calankaa babanaya bartankeenna la taagay, bisinkaan ku bilaabee baarka sare ka cagaarka, bisinkaan ku bilaabee tawxiidka lagu beegay, halyeeyaa u badheedho bartankeenna ka taagay.
Kan maanta aynu taagannahay ninkii garanayuunbaa garanaya, ninkii garanayuunbaa garanaya. Waa yoomkii Ilaahay gobonnimada iyo guushaba ina siiyey. Harag Waafi baa ku dhintay, Maxamed Xaashi Lixlaa ku dhintay, Maxamed Cali baa ku dhintay, Habiil Kayse Aadan Moogaa ku dhintay. Waxaynu Ilaahay ka barinay guusha aynu haysano. Soomaaliya, Somaliland waa muqadis.
Maalinta aad iyo aad qiimaha u leh ee dhiiggeennu u soo daatay ee aynu u soo halgannay. Horta magaaladan Duruqsi waxaa la ydhaha Father Somaliland baa la ydhaha. Waa halkii uu ka dhishay nabadgelyada Somaliland, waa magaaladii uu ku soo bilaabmay weye.
Aynu isku afkarano inagu Somaliland haddaynu nahay, bari iyo galbeedba haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bidmillaahi kariim kuwii safkarta ee walaala noqda ee xumaanta dhex joogta Ilaahay u ka dhex saaro.
Sidoo kale xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay tuulooyinka iyo magaalooyinka ay xukunto degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.